Musharax xildhibaan golaha deegaanka degmada Garowe, gudoomiyihii hore xaafadda Halgana waa ahay. Waxaan rabaa inaa maanta codkiina siisaan, maadaama wax badan ii qabtay, haddana aan rabo xaafadda baahideeda iyo duruufeeda aan ogahay. Marka codkaaga inay siisid ba aada ugu
Maasha Allah, soo dhawow.
Xisbiga ka dee waxaan galabta codka weydiisanaya xaafadahayga.
Sharafta codkayga aan kuu siino.
Mahadsantahay, waa mahadsantahay. Codkiina idinka rabaa.
Codkeena waa ku siinay. Codkayga anigu waa ku siiya.
Hayo, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Dee waxay la tahay cid adiga kaa mudan oo maanta cod la siinayo inuusan jirin.
Waxaanu diyaar ula nahay si mug iyo miisaan leh.
Aynu codkeenna siino qof aynu horey u tijaabinay.
Xaafadda, gaar ahaan xaafadda Halgan, waxaan leeyahay ha dooranina qof shalay aydan aqoon.
Bismillaah, haddii aanu nahay shacabka xaafadda Halgan, guddoomisada, waxaanu diyaar ula nahay si mug iyo miisaan leh inaannu codkayaga siino. Aadna waanu soo dhowaynaynaa, waxaanuna filaynaa inay noo soo baxdo haddii Ilaahay idmo. Waanu ku faraxsannahay inay u tartanto xubintaas iyadoo ay golaha deegaanka ururka Kaah.
Guddoomiyaheeni oo si sharafe wax noogu qabatay oo si wacan magaalooyinkan noo wada furtay, waxaan rabnaa inaan codkeena siino guddoomiyaheeni Wiilo Maxamed Warsame oo xildhibaanu noqoto, si aan beri uga shalaan waxaan aqoonin aan qabsan. Xaafadda waxaan ka hadlaya haddii arkaan inay codkooda siiyaan Wiilo, sababta qof aan aqoonin codkaaga lama siiyo, laakiin iyada qof la yaqaano waa oo sharaf leh oo naag waa oo wax walba noo soo qabatay oo wadadii noo samaysay oo meel walba noo samaysay oo cisir leh. Marka waxaan ka codsanayaa xaafadda Halgan inay siiyaan Wiilo, annagana waa siinaynaa dhammaanteen.
Galabta halkan waxaan iskugu nimi inaanu ka qayb qaadano ololaha aynu rabno inaynu ku dooranno guddoomiyihii hore ee xaafadda Halgan, ahna musharax u taagan golaha deegaanka caasimadda dowladda Puntland ee Garowe, Walaal Wiilo. Walaal Wiilo waxay ka mid tahay dadkii horey degmadan ugu soo shaqeeyey, kana mid ahaa guddoomiyihii xaafadda Halgan, islamarkaana waxqabad muuqda ka qabtay xaafadan. Walaal Wiilo waxaanu ku naqaanaa shaqo wanaag iyo ammaano. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa haddaanu dadka xaafadda nahay codkayaga inaanu siino. Dadka xaafadda degan haddii uu fideogani gaaro, waxaan u dirayaa message ama baaq, baaqaasoo odhanaya aynu codkeenna siino qof aynu horey u tijaabinay, yaynaan ku kadsoomin qof aynaan aqoon ama xisbi horay ugu soo fashilmay magaalooyinkii kale uu talooyinka ka soo qabtay oo ilaa iyo hadda dadkii degmooyinka deganaa aysan waxba u qabanin. Maanta waxaynu haysanaa fursad aynu ku dooranayno codkeenna qofkii inagu aynu rabno. 25-ka May baa inoo balana, aynu soo baxno, codkeennana aynu ku ciilbaxno.
Taageero buuxda u muujino gudoomiye Wiilo. Gudoomiye Wiilo maaha qof hadda la baranayo, waxqabadkeeda la baranayo. Qof hore waxa weeye kalsoonideeda iyo waxqabadkeeda horey loo arkay, qof waxa weeye hooyo Soomaaliyeed la oran karo, qof runtii aanu aada ugu dhiiran karno maanta haddaanu codkayaga siino, aanu haddaanu xaafadda Halgan aan oran karno waa ku khasaaraysaan maaha. Waa qof aan hore usoo aragnay, waa qof waxqabadkeeda, dulqaadkeeda, bila'aantinimadeeda, xaqdhowrkeeda, xishoodkeeda iyo akhlaaqdeeda, bila'aantinimada, iisaannimada, qof Ilaahay Rabbigiis maxaan qaadir ahaa aanu horay inta uga soo xafidnay. Qof maanta aan baranayna maaha. Waxaanu si gaara mar labaad iyo mar saddexaadba codkaanu siinaynaa gudoomiye Wiilo inay noo noqoto xildhibaan, si waxqabadkay shalay ugu qabat noo qabatay waxqabad kasii fiican ay noogu qabato, wixii hore noo qabatay wixii naga dhimanaaba si ay noogu dardargeliso wixii nooga dhiman markaan sida dhiraynta, sida kaahaha wadada, sida MCH-yada, sida saldhigyada, waxa weeye laamaha amniga oo dhan. Waxaan rabnaa insha Allah bismillaahi kariim inaan codkayaga siino, intaas naga dhimanna ay nagu dardargeliso. Waxaan u sheegayaa xaafadda, gaar ahaan xaafadda Halgan, waxaan leeyahay ha dooranina qof shalay aydan aqoon ama muxuu noqon doonaa aad leedihiin. Doorta gudoomiye Wiilo oo aynu ognahay waxqabadkeeda, kartideeda, dadnimadeeda, dabeecadeeda iyo dulqaadkeeda Ilaahay siiyey, ku doorta.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Siciid, ii waran.
Waa fiicanaa guddoomiyaha bawladan.
Siciid, waxaan ahay musharax xildhibaan golaha deegaanka degmada Garowe, gudoomiyihii hore xaafadda Halgana waa ahay. Waxaan rabaa inaa maanta codkiina siisaan, maadaama wax badan ii qabtay, haddana aan rabo xaafadda baahideeda iyo duruufeeda aan ogahay. Marka codkaaga inay siisid ba aada ugu
Maasha Allah, soo dhawow. Waxaan ku faraxsannahay galabta adoo codnaga raadinaya, ahna guddoomiyaha iyaga hore, aad noogu timaadid xaafaddeeda Halgan. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa, soo dhawow. Codka iyagu waa diyaar, bannaan buu kuu yaallaa, annagoo eegayna Firfircoonidaada, waxqabadkaaga hore, haddana aan rajeynayna inaad sii laba jibaadhid. Marka waa ku siinana codkayga, waa diyaar.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Insha Allah aniga waxaan rajeynayaa sidii hore aynu ku shaqayn jirayo si ka badan ba inaan ku shaqeeyo. Marka waxaan kaa codsanayaa campaign-kan inaad qayb ka noqotid, codka nala raadisid, na taageerdhaan baa rabaa xaafadoo dhan, dadkana aa u gudbisay, xogteeda gaarsiisid.
Diyaar, waa taageersannahay xisbiga Kaah, waa soo dhaweynaynaa. Dalka guushiisu waa Deni. Waxaan leenahay galab, waxaan leenahay soo dhowaada, waan taageersannahay, waan idin soo dhaweynaynaa. Annaguna xisbiga Kaah baan nahay.
Maasha Allah.
Codka iyaguna waa diyaar. Dad kalena waxaan leenahay ku soo dhowaada, gala xisbiga Kaah, taasaan iyagana leenahay.
Iga fur, aniga hawl baan ku jira, anaa ku soo wacay wax yar sug. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, gudoomiye.
Faadma, ii war.
Fiican tahay?
Seeta habo?
Alxamdulilah.
Xaaladaada ka waran?
Gudoomiye, soo fiicana, maasha Allah. See tahay?
Waa fiicana, maasha Allah. Faaduma, dee waa lagu sheegay inaan musharax ahay xildhibaan golaha deegaanka degmada Garowe.
Aad iyo aad.
Waxaa jira awal gudoomiye hore xaafadda ahaa, haddana aan rabo anigoo gudoomiye xaafadda inaan mar labaad golaha deegaanka degmada Garowe noqdo, xisbiga Kaah. Dee waxaan galabta codka weydiisanaya xaafadahayga. Waxaan rabaa Faaduma inaa codkaysiisid, maadaama muddo badan xaafadda u shaqeynaya, wax badan ka qabtay, aad ogtahay waxaan ka qabtay. Marka waxaan rabaa haddii aan golo deegaan ku guuleystana, ogtahay baahida xaafadda inaan wax ka qabanayo.
Insha Allah.
Marka codkaaga aan rabaa.
Aad iyo aad baa umahadsantay gudoomiye, soo dhawow. Gurigu waa gurigaagii. Aniga iyo carruurtayda inta guriga joogta waxaan diyaar u nahay inaan ku siino codkaaga si sharafta codka iyaga aan kuu siino, maadaama waxqabadkaaga hore aan ogeyn, haddana aan rajeynayno insha Allah kii iyo mid kasii ballaaran xaafadda u qaban doontid. Soo dhawow baan ku leenahay. Aniga iyo dariskayga iyo dhammaan ehelkayga codka waxaan ku siin doonaa xisbiga Kaah, gaar ahaan Wiilo Maxamed Warsame, insha Allah.
Waa mahadsantahay. Saa ogtahay, xisbigan waa xisbi xaafidkii dowladda. Dowladduna wax badan bay wadanka ka qabatay. Dimuqrasationkan inaan helno dowladda keentay, madaxweynaha iyo dowladda. Marka waxaan rabnaa inaa codkan siisaan, meel kasta oo ay kaa joogtana aa codkeena siisaan.
Insha Allah. Aad baa ugu mahad celinaa dowladda Puntland, ugu horey madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni. Codkana waa siinana, codkana waa ka insha Allah. Waxqabadkay hore u qabteen waa ogna, mid kalena waa ka rajeynaa.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Musharaxin ee matala, marka waxaan kaa codsanayaa codkaaga inaa siisid.
Horta waa cid adiga kaa mudan ma lahan. Muddo badanna dee anuu xaafadda waa deganahay oo muddo badanna dee waxyaalo badan oo u baahannahay waa noo qabatay. 6 saac habeenimo, 7 saac habeenimo soconnaa. Xorriyadda aan ku haysana waxaan u malaynaya xaafadaha kale inaysan haysan. Dee waxay la tahay cid adiga kaa mudan oo maanta cod la siinayo inuusan jirin. Codkaygana waa kuu
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waxaan ka rabaa codkiina inay igu taageerdhaan, maadaama aan guddoomiyin yahay, wax badan inii qabtay, si furuntaar idinku soo shaqayn ka jiray, baahida xaafadda ogahay. Codkiina idinka rabaa. Dowladda aan nahay, waxaan rabnaa marka inaad codkiina isiisid mar labaad, mar saddexaad. Waxaan ka codsanaya codkaagana.
Diyaar baa kulana, waa ku siinaynaa.
Haye.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.